Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilo culus waxa uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa furay kalfadhiga labaad fadhigiisii koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Gabar 10 sano jir ah ayaa la sheegayaa in lagu kufsaday xaafadda Waxar Cadde, degmada Huriwaa ee magaalada Muqdisho. Qeybta ugu dambeysa ee warka alaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordhay. Haddaba waxaanu warka kadib marka gabagabadiisa la gaaro idiin soo gudbin doonaa nin u dhashay waddanka Singapore ayaa waddankaasi ka sameeyey dukaan aan horey looga furin waddankaas, waxaana uu sheegay dukaankiisa inuu ku iibin doono quraayada yaryar inta soo aruuriyo iyadoo 30 nooc ah. Haddaba warbixin la yaab leh oo warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey dukaankaasi ay ka diyaariyeen ayaa qeybta dambe ee warka aad ku daawan doontaan, balse markan ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Haddaba wariyaheena Shaafici Ibraahim ayaa warbixin ku saabsan soo dhoweyntaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Waa soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu horkacayay oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan oo ah deegaanka Kalagsarka ayaa waxaa isugu yimi bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo lulaya astaanta qaranka iyo boodhar ay ku xardhanaayeen odhaahyo ka turjumaya qaabilaadda madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu halkaasi soo gaadhay waxa uu salaan gacanqaada la dhex maray dadkii kala duwanaa ee soo dhoweynayey. Socod lug iyo gaadhiba isugu jira kadib waxa uu soo gaadhay degmada Qoyta, halkaasi uu kala hadlay bulshada.
Ee wadanimada leh ee ilaa dariiqa 20 kilomitir isu tubteen oo oday iyo aydan kala hadan, marwo iyo sheekh iyo shariif, aad iyo aad baan ana magaca waftiga ku hadla idinka mahadnaqayaa iyo Somaliland oo dhanba, qaranka oo dhanba. Waa mahadsantihiin. Togdheer markay wadanimadooda timaado xamaasadeeda waa la yaqaanaa, maantana aad.
Qaar ka mid a dadkii soo dhoweynayay madaxweynaha, cuqaal, siyaasiyiin, madax iyo dhallinyaro oo warbaahinta la hadlay ayaa cabiray dareenkooda.
Madaxweyne, Burco, Togdheer bacadkaasay kuu taagantay, soo dhowow baan ku leehay. Saaka mucaarid iyo muxaafid iyo wixii la sheegi jiray ma jiraan. Gobolkii Togdheer oo aan cidi ka maqnayn ayaa heegan kuwa.
Gobolkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow Burco, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa.
Halkan waxaanu heegan ku ahayn ilaa iyo 5:30 subaxnimo ayaanu halkan heegan aanu ku ahayn. Waxaanu diyaar u ahayn soo dhoweynta madaxweynaha oonu aad isugu soo abaabulnay oo kumanaal iyo kumanaan maanta halkan garbahayga ka muuqdaan iyo shishadaydaba. Soo dhowow.
Ku soo dhowow gobolkii Togdheer, gacmo furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, insha Allaahu adigoo nabada iyo annakoo nabada waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer.
Aad waxay u tahay ama gobolka Togdheer maalin weyn, waa maalin uu imanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arkaysaan dadka soo baxay iyo tayadiisa iyo tiradiisaba waa arkaysaan.
Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow.
Gobolkii Togdheer, khaasatan magaaladii Burcana, dadkeedii, cayaanteedii, madax dhaqameedkii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii, halkana diyaar loogu yahay madaxweynaha aan soo dhaweyno. Madaxweynaha waxaan si fiican baan u soo dhaweynaynaa, madaxweyne qaranka weeye.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland ayaa loo soo gelbiyey magaalada Burco, isagoona Hotel Kaafi kaga qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Burco oo ka mid ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee safarkiisan. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji, ayaa dhaliilo culus waxa uu usoo jeediyey madaxweynaha Somaliland. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid horfidiyeenka kula hadlayay halkan oo xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa si adag u dhaliilay hogaaminta madaxweyne Biixi.
Tihiin madaxweynaha maalintii loo dhaariyey xukunka ee uu talada dalka la wareegay ilaa maanta wax mashruuc ah oo aynu ishu qabato oo macno leh oo bulshadu isheedu soo jiidato oo hankeeda kor u qaada oo himiladii ka jawaaba ummaddu lahayd kuma hayno. Waa arkayseen madaxweynihii oo u baxay waxa weeye gobollada oo aanay dhicin wax mashaariic oo la furo oo meesha laga shaqeeyey, because de waxa lama qaban. Wixii madaxweynaha waxa waqtigii kaga dhammaaday muran iyo garnaqsi baa waqtigii kaga dhammaaday. 3 sannadood buu dhammaystay, kii afraad baa la gelayaa hadda, waxaana waqtigii ku dhammaaday muran iyo garnaqsi.
Hogaamiye Xirsi waxa uu sidoo kale xukuumadda ku dhaliilay hakadka lagu sameeyey duulimaadyadii diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Carabiya, iyo sidoo kale xayiraad uu tilmaamay in la saaray shirkadihii shidaalka ka ganacsan jiray muwaadiniinta ee Somaliland, laguna bedelay shirkadaha ajaaniib, oo sida hadalkiisa u dhigaya.
Waxaa ogtihiin duruufaha dhaqaalaha iyo busaaradda dalka ku habsatay iyo halkuu marayo dalku dhaqaalahaan halkuu marayo. Iyadoo dhaqaalahaan aynu halkaa marayno oo duruuftii dhaqaalee dalku halkaa marayso, ayaa madaxweynuhu haddana wuxuu bilaabay inuu joojiyo taayirkii wareegayey oo shirkadihii qaarkood joojiyo. Oo ay ogtihiin shirkadihii shidaalka keeni jiray qaylada ka baxaysa Iyo in la keenay shirkad sumcad dunida xun ku leh, shirkad aad sumcad xun dunida ugu leh oo lee Travelguru, oo ay dunidu ka qaylisay oo meelo badan lagu xukumay inay sun ku aaseen, meelo badan warbixinta caalamiga ka daawateen iyada oo lagu dacweeyey dhibaatada geysteen. Ma taasaynu u baahnayd mise inaynu kuweenna horumarinaynu u baahnay? Waxaa aad u layaab badan in ganacsatadeennina la curyaamiyo, shirkado ku caanbaxay dhibaato oo dalalkii kaleba ka qaylinayo, dunida ka qaylinayso, lasoo download gareeyo, la keeno oo halka loo soo raro, la keeno oo kontraagi lala galo oo lagu siiyo waxay qaban karayeen shirkadaheenu. Waxaa taa dheer, haddii la yidhahdo shidaal baa inoo jabay, miyaa aragtay weli shidaal jabay? Haddii wax isbedela haddii ummadda loo muujiyo, waxay noqon lahayd in la yidhahdo waxbaa soo kordhay. Marka shirkadihii muwaadiniinta la kicinay, ma taasoo keliya? Maya. Waa arkayseen shirkadihii diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya oo la joojiyey, oo markii horena sifo maamul lagu joojiyey, markii ay u tageen waxa weeye waayeelkii iyo dadkii hoggaanka ummaddu u tageen ee kala hadleen madaxweynahana, waa arkayseen in la maran habaabiyey oo laga dhigay arrin aanay khusaynba oo golaha wasiirada la geeyo. Le golaha wasiirada la geenaya, golaha wasiirada shaqadiisa waa la yaqaanaa. Golaha wasiirada wuxuu ka hadlaa, wuxuu ansixiyaa xeerarka, wuxuu ansixiyaa bajetka, wuxuu ansixiyaa waxyaalaha qaranku leeyahay ee guud ee loo gudbinayo golayaasha. Laakiinse arrimaha maamul, madaxweynuhu de hadduu isagaa loo doortay dalka, arrimaha maamul hadduu ku wareejiyo oo yidhaahdo golahan keenaya, waxay u muuqataa inuu indhaha ka ridayo oo damcay inuu diido oo damcay inuu isaga dhigo odayaashii iyo dadkii u yimi iyo dadkii kala hadlayey inuu isaga dhigo. Waxa ayaan daro weyna iyadoo garoonkii diyaaradda maalintuu la wareegay camiraa ee diyaaraduhu isdhaafayeen ee cashuurta malaayiinka ay ka soo gelaysay, inuu maanta waaqla yahay hal diyaarad oo isaga loo tiirinayo inuu u daayey, hal diyaarad iyo laba diyaaradood kale ku yimaada sifo aan joogto ahayn oo iyaga laftoodu aaneen weli joogto ahayn. Waxaanaynu ogtihiin duruufta Somaliland halkaynu marayno. Waxaynu u baahnayn inaynu dunida ku xidhanno ee dunida inaynu ka go'no maynaa baahnayn. Diyaaraduna waa waxyaalihii dunida inagu xidhayey, waa waxyaalihii dunida inagu xidhayey, waa meelihaynu dunida kala macaamilayn, weliba markay noqoto diyaarado caalami ah oo dala leeyihiin. Waxaa runtii anigaan uga ba'aynin dadka reer Soomaaliya oo aan cadaawad u sheegaynin, haddana tartanku bini aadamka uu ka dhexeeyaayo. Waxaa runtii guuldarro weyna in madaarkeenina kaa yahay, Muqdishona maanta uu ka dego 93 diyaaradood maalin walba ay ka degaan. Hadda u fiirso, 93 diyaaradood inay maalin walba ka degaan oo ay ku jiraan qaar international ah, oo ay Turkish ka mid tahay Airways, oo ka mid tahay Ethiopia Airline, oo ka mid tahay Qatar Airline, oo ay ka mid tahay you name it, yani 93 diyaarood marka weliba laga tago diyaaradaha UN-ta iyo EU-da ee gaarka u yimaada. Marka waxaa muuqata in madaxweynuhu dalkii handaraabkii uu sheegayay ula badheedhay oo uu dabad iyo gudaba ugu talagalay inuu maalinba meel soo xidho. Waa aragteen aqoon-yahankii soo saaray in 3000 oo meheradood wax ka badan istaageen. Waxaa istaagay waa muwaadiniintii dalka, shaqadoodii iyo dhaqaalahoodii baa istaagay. Waxay u muuqataa kelmaddii carabiga ee loo jeeday jawca kalbak liyatbacak, gaajaysi dadku ha ku raaceen. Waxaanu leenahay war dadku gaajo kugu raaci maayo. Way soo mareen duruufo tan ka adag, waanay u soo adkaysteen, waanay ka gudbayaan. Kuwii ku doortay sidii nebi kumay rumayn ee maantaba waa xor codkooda haddaad waxba ugu qaban weydo.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, waxuu sidoo kale ka hadlay safarka madaxweynuhu xilligan ku marayo gobollada bariga Somaliland.
Madaxweynuhu tallaabada labaad ee uga gudbay hadda waa arkayseen safarkii Boorame, safarka Burco uga gudbayna waa muuqataa. Labadaba waxaa muuqata markuu dadku diiday in dadkii ama la karbaasho oo xalay naloo soo sheegayay qaar lagu garaacay shir la leeyahay ka hortaga madaxweynaha. Waar dadka ma gala hudheelka ma khasab kaga hortagaba dadka dee kasbada, dadka kasbada oo ha khasbina oo dadka lagu laynayo madaxweynaha soo dhaweey laga daayo.
Kuwii Boorama ugu tegayna waa arkaysay, kuwa Burcana maanta waxaa muuqata inay qayb iyo xukun tahayoo qolada Booramana waa arkay. Waxaa muuqatay in Saylici iyo meeshuu ka soo jeeday la yidhi waa laga guuray oo meel kalea loo guuray, waa si dadka shicibkaa madaxa la isugu geliyo. Iminkana waxaa muuqata Burco in la leeyahay kuwii u codeeyey waa laga guuro, kuwa kale laga guuro. Caawana madaxweynuhu ooda weynu u hoynaya because qoladaa looma baahna.
Intii hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ka hadlay ka xisbi ahaan dhankooda waxay bulshada u qabanayaan haddii ay ku guulaystaan hogaaminta talada dalka.
Waxaanu ugu baaqaynaa inay yani midnimadooda ilaashadaan, dhabar adeegaan, sugaan insha Allahu tacaala maalmo wacan iyo mustaqbal kan ka fiican baa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu xisbi ahaan u sheegaynaa bulshada in aanu soo wadno barnaamijkeygii weliba aanu casriyeynay, inaanu soo wadno baadhis aanu samaynay oo aanu dalka musuq maasuq hadday tahay iyo hadday tahay waxa weeye dhaqaale xumo iyo hadday tahay dhibaato jirto oo dhan aanu u soo taaban doono xabad xabad, aanu xabad xabad isu dul taagi doono ayaanu soo wadnaa. Waxaanu leenahay adkaysta, waxaanu leenahay naga dhursuga.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Injineerad Muno Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan sanadkan xilka xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Haddaba wariyaheena Axmed Shalafi ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Waxay ahayd soo dhoweyn heerkeedu sarreeya laguna soo dhoweynayay Muna Cabdulaahi Maxamed oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2021-ka. Saacado badan oo ay bulshadu sugaysay musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Muna Cabdulaahi waxay kula hadashay taageerayaasheeda duleedka magaalada.
Waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha reer Goldogob, cuqaasha, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, bahda caafimaadka. Waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntan diiran. Runtii waxayna ii noqonaysaa shidaal igu dhiirigelisay inaan hore u socdo oon shaqadan aan ku sii fara adaygo.
Soo dhoweynta kadib Injineer Muna ayaa ka qayb gashay munaasabad ballaaran oo ay ku soo bandhigaysay doonisteeda kursiga xildhibaannimada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hankeeda siyaasadeed.
Maxaan u doortay inaan xildhibaan noqdo? Xildhibaanku waxa weeye qof shacab matala weeyaan. Deedna markaan arkay cilaaqaadka aan dadka la leeyahay iyo shacabka ballaarhana, dadka madaxdaan aqaano, bal dadka u tartamayaan inta badan ka aqaano labada dhinacba markay noqoto, waxaan is arkay inay fursadaasi ay tahay inaan anigu khatarta u bareero. Waxaan samayn doonaa intii aan idiin sheegoo dhan, anigoo dadkii la raadinaya, tababaradii la raadinaya, anigoo la raadinaya deegaanka wuxuu xaq u lahaa. Deegaan kasta waa la kala qaybqaybiya. Maanta markay wax yimaadaan gobolladaa loo kala qaybiya, gobol kastana deegaamadiisa loosii kala qaybiya. Deegaan kastana ciddii usoo qaadaysa haddayna markaas xaadir ahayn, dee qofna cid maqan wax u dhigi mayso. Waxaa kaloo iyadana aan isleeyahay haddaad maanta meesha tagto waxaad fududaynaysaa waxaa ka mid ah baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin oo ah waxbarasho, caafimaadka, inaan dhammaantood aan mid kasta waxaan uga qaban karo aan uga qabto. Sidoo kale haddaan sii kala faahfaahiyo Goldogob oo kale, odayaashu iminka meel rasmiya ay ku shiraan iyagu leeyihiin oo ku habboon, yani ay ku qoran tahay baan ka wadaa, iyagoo ay leeyihiin u khaasa ma haystaan. Inaan u sameeyo meel ay ku shiraan, taasina waxa weeye dee weligood bay dadku lahaan jireen meel majlis ashuura la yidhaahdo oo guurtoodu fadhiisato, go'aamada ku gaadhaan oo reerka uga taliyaan. Barnaamijkaas haddii aad igu taageertaan xilka aan ku guulaysto, waxaan isagana dhanka dhalinyarada inaan xoog saaro, inaan ardayda iskuullada ka baxaysoo kale, gabdho iyo wiilalba, barnaamijka la kala qaybsanaya scholarshipka aan wax uga faa'iideeyo oon intooda usoo dhiciyo. Sidoo kale inaan saan idiin sheegay aan idiin ahaado safiir meesha idiin jooga, qofkii damiin u baahan, qofkii u baahan in wax loo fududeeyo.
Barlamaanka ay maanta u sharaxan tahay Muno, ay u sharaxan tahay, sooma ogolin? Anna waa u ogolahay.
Waxay ka muuqanaysaa dadka dhexdiisa. Hadal aan ku daraynaa ma jiro. Odayaasha iyo qabiilka iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo dhammaanba hadda siday u soo dhoweeyeen inay ula shaqeeyaan baanu doonaynaa dhammaantay annagoo isku mid ah. Waxaan rabnaa ficilkiina inuu naga muuqdo, waanu la shaqayno, waa soo dhoweynaynaa Muna, waa soo dhoweynaynaa.
Muna waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa xilka ay isu soo sharaxday. Sida Cabdulaahi u sheegay, musharaxayaal badan baa jira. Waa gabdhaha haddii musharaxyaasha la lalamaya waa rag baa la yidhi, waa uga hiilinaynaa.
Laakiin waxaan rajaynayaa tii u soo baxda dhallinyarada iyo gobolka iyo ummadda Soomaaliyeedba inay noqoto. Waxaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo dadka reer Goldogob meesha fadhiya aan ka codsanayaa, annagoo rajaynayna xubinta xildhibaannimada inay Muna helayso, lacalla hadday weydo in lagula loobangareeyo siday qaybaha kale oo dowladda uga qaybgeli lahayd, wixii quruxda badnaa oo ayna soo hordhigtay oo dhinaceena ay ka sheegtayna ay inuu kugu matali lahayd meel kaleoo ka mid ah dowladda. Sababtoo ah waxaa ka muuqata waxqabad, waxaa ka muuqata firfircooni, waxaa ka muuqata aqoon iyo connection badan oo xiriir badan oo ay leedahay.
Xildhibaanada waa soo dhaweyneynaa annagoo bulshada reer Xirsi Muumina, waxaanuna ka codsanaynaa dhammaan odayaasha iyo bulshada doonaysa ay xilka ka rabto inay gabadha xilka siiyaan oo lala shaqeeyo, oo aynu maanta doorka ay rabto door ka qaalisan inay hesho aynu gacan qabanno.
Waan soo dhaweyneynaa kulliga iyo sidii odayaashii hore iyo qabiilkii iyo kulli aqoon-yahanadu ay uga hadleen baan usoo dhaweyneynaa. Waxa weeye nasiibkaagu waxa weeye waxaan u arkaynaa intii aad soo sharaxday iyo inta soo socotaba aqoontaada iyo hadalkaaga aadba tiri, nasiibkaaguna inuu kasi horrayn doonaan malaynaynaa. Muno, waxa weeye soo dhowow, waxa weeye waa ku taageersannahay.
Axmed Cabduli Maxamuud Shalfi, Somali Cable, Galdogob.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu furay kalfadhigii labaad fadhigiisii koowaad ee baarlamanka maamulkaasi. Haddaba wariyaheena Axmed Saadaq ayaa noo soo koobaya khudbaddii uu halkaa ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sida ay munaasabadaasi u dhacday.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta si rasmi ah u daafuray kalfadhiga labaad kulankiisii koowaad ee baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka maamulka Puntland iyo xubno kale oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna sheegay in uu sii joogi doono Baydhabo, isagoona sheegay in tababar aqoon kororsi ah uu u sameyn doono xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Anaga iyo idinka baarlamaanka, yani waxaan sheegaa xildhibaanada, 3da maalmood soo socota oo wada joogayna oo wada shaqeynaa, aqoon isweydaarsan samaynayna, inaan martaa ra'yi isdhaafsano, isleeman hore u socno. Haddii xoogaa yar ay naga dhammaato arrimahan hadda oo dadka mashquuliya oo doorashooyinka ahna, xafiis baan halkan ka furanaya, waa markaa waa isla joogaa. Si markaa maadaama dhalinyaro meesha badan ay timid, waa ku mahadsan yihiin dadkii soo abaabulay, shacbiga Koonfur Galbeed waa ku mahadsan yihiin. Annaka markan waxaan joognaa markii ushii aan u dhiibi lahayn waa odayooni wax badanaa dhalinyarada tiraa odayaasha may naga leexdaan, may naga leexdaan, diyaarana waa leexanaynaa, laakiin idinka diyaar garooba, soo diyaar garooba.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr Cali Siciid Fiqi ayaa isaguna sheegay in ay qabteen waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid tahay inay iswaafajiyeen muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamanka.
Waxqabadkii kalfadhigii koowaad uu ku jiray inaan maaragtay iswaafajinay muddada xilheynta madaxweynaha iyo xildhibaanada, taasoo runtii si aqlabiyad ah ee xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay u ansixiyeen. Waxaa kaloo dib u eegista waxaan ku sameynaynaa dib u eegista dastuurka kumeelgaalka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo aan rajaynayno inaan dhammaystirno muddada tan hadda kalfadhigan intuu yahay.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay isagana dhankiisa oo furay baarlamanka in ay diyaariyeen 400 oo askari, kuwaas oo uu sheegay inay sugi doonaan amniga doorashada ka dhici doonta degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankaas oo tiradood gaaraya 400, qalabkoodana uu yaalo magaalada Baydhabo.
Waxyaalaha amniga ee nooga suurtagalay oo kale waxaa ka mid ah diyaarinta ciidamada iyo qalabeyntooda. Sidaasoo kale ciidamada Shabeellada Hoose 400 oo askari oo boliis oo la tababaray yaa tababarkoodii soo dhammaaday baa joogo. Bishan Oktoobar hadday dhammaatana howlgallo yay bilaabayaan, waxayna waana la qalabeynayaa, waxayna qayb ka noqonayaan sugidda amniga doorashooyinka gobolka Shabeellada Hoose Baraawo.
Qalabkooda iyo diyaarintoodana waa la diyaariyey, gacantaanada ku jiraa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen howlaha ammaanka magaalada, gaar ahaan waxaa kusoo kordhay magaalada tan iyo markii qaar ka mid a wadooyinka magaalada laga qaaday dhagaxaan horay ugu xidhnayd. Haddaba warbixintan Suleymaan Raage ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha booliska oo ay weheliyaan qaar ka mid a saraakiisha booliska oo ka mid ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaar ka mid a koontaroolada cusub ee laga sameeyey duleedka Muqdisho. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa tegay qaar ka mid a baraha koontaroolada ee laga ilaaliyo amniga Muqdisho toddobaad kadib markii wadada wadnaha laga qaaday dhagxaantii gogo'need isgoysyada waddadaasi ku yaala. Waxaa muuqanaya inuu yaraaday ciriirigii ka jiray isgoysyada dhagxaanta laga qaaday. Taliska booliska ayaana sheegay ilaa laga soo bilaabo wadada warshadaha ilaa iyo magaalada dhexdeeda inaysan jirin waddo xiran. Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa marka hore waxa uu ka hadlay kormeerka ay ku sameeyeen baraha koontarool iyo goobihii ay tageen.
Waxay 13-kii bishaanaanu furnay, 5 maalmood baa laga joogaa. Caawa waxaanu ku talagalnay inaannu soo eegno, indhaheenna ku soo aragno dhammaan kontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaannu ka bilownay Kaaraan, waxaannu soo marnay kontaroolka Kaydsaney iyo kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle Heliwaa, waxaannu soo marnay Waxara Cadde iyo suuqa xoolaha Yaaqshid, waxaannu ka soo marnay miisaanka dhuxusha iyo Carafaad. Wardhiigley waxaannu ka soo marnay Ifka Xalane iyo Iveco. Howlwadaag waxaannu ka soo marnay Bakaaraha. Degmada Hodan waxaan ka soo marnay kuliyadda Jaalasiyaad iyo Ex Control Afgooye. Kontarooladaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15, una dhexeeya Kaaraan oo ah bariga magaalada Muqdisho iyo Kaxda oo ah galbeedka magaalada Muqdisho, intaa u dhexaysa oo waddada warshadaha loo yaqaano ku teedsan ayaannu soo marnay.
Taliya Xijaar ee dhinaca kale waxa uu ka hadlay waddooyinka magaalada Muqdisho ee furan iyo amniga magaalada.
Magaaladii waa durugtay. Qofkaan magaalada ee waddooyinkan Maka Mukarama iyo tan badda marta iyo hore u yaqiinay ama wadnaha yaqaanay ama soddonka yaqaanay, magaaladii laba jibbaar in la eg baa dhanka kale ka martay oo suuqyadeedii iyo waxoodii ay aad u furan yihiin, dadkuna talooyin kala duwan ayna siinayeen. Waxaa jira meelo loogu talagalay inay dadku ka soo gudbaan oo baabuurta in la baaro la eego keliya mooye, hal waddo oo xiran oo ilaa warshadaha ilaa magaalada dhexdeeda ah waddo xirani hadda ma jirto. Laakiin waddooyinka 15-ka kontaroole laga soo gelaya baabuurta waxaa la baarayaa, waa la eegayaa waxay wadaan, dabadeedna waa soconayaa.
13-kii bishan ayay ahayd markii dowladda ay shaacisay in la furay waddooyinkii dhagxaanta lagu jaray, waxaana dowladda ay sheegtay in shacabka ay ka qaaday culeyskii ka haystay isticmaalka waddooyinka Muqdisho qaarkood, inkastoo la sheegayo in goobo horle la xiray islamarkaana iminka koontarool cusub la dhigay waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qoys sheegay inay leeyihiin dhul ku yaala xeebta Malable ayaa uga digay dadka Soomaaliyeed inay hantidooda iska geliyaan dhulkaasi. Cabdiraxiin Ceelaawe oo la kulmay xubno ka tirsan qoyskaasi ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Odayaal iyo waxgarad dhalinyaro kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay bulshada qeybeeda kala duwan iyo ganacsatada uga digeen inay iibsadaan dhul ku yaala xeebta Malable soona Ceelmacaan, dhulkaasi uu leeyahay Maxamuud Makaraan Colow. Shire Shaakir Cumar, Cali Maxamed Xasan, Salaad Maxamuud Makaraan iyo Xasan Cali Maxamed ayaa si wadajira ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan dad ay sheegeen inay rabaan inay dhulboob ku sameeyaan dhulkaasi.
Ah beesha Heer Colow Xamuud cabasho dad dhul ku yaallo soonada Malable, soohimankiisana i yihiin waqooyi Heergeedi Macow, qoblada Bacadka iyo Heer Culusow, qoblada Oradhac. Waxaa naga saaran Maxama Xaryan badda xaggeera, waxaa naga saaran Heer Qumano Xariin, Heer Nuur Indhacows, Heer Nuur Xaliimo.
Iyadoo saas ay tahay, dhulkaas shirkadaha iyo danta gaar ahaaneedba ninkii inuu iibsado rabo wakiil ayuu leeyahay. Dadkaas heer Colow Xamuuda, beesha Caweer Abakaar, waxaa wakiil ka ah Cabdulaahi Cabdulqaadir Shiiqow Axmed ayaa wakiil ka ah. Ninka oo dhulkaas lacag iska geliyo, dadka Xamar joogo, shirkadaha iyo danta gaar ahaaneedba, dadka dhulka deexda ka gato, dhulkaas waa dhaxaltooyo. Dhaxaltooyadaas waxa waayo heer Colow Xamuud.
Caddaynayaa goofka Maxamuud Makaraan Colow Xamuud oo ku yaala xeebta Malable. Baac ma aha, qofta dhaxaltooya waaye, dadkiisa waa dhan yahay, iskama daba raaracaan. Nabadoonkooda iyo beeshii o dhan waa wada dhan yihiin. Ninkii wax iska gelshana iimaanka Allah gelsho, xoolihiisa waa dhumeen. Shirkadaha iyo dadweynaha wax gadgato iyay wax iska gelin meeshaas.
Ninka qarashkiisa iska gelshana inuu yahay hal bacad kulis. Dhulkaas dadka iska lahay waa noolyahay, ma dhiman, dhexaltooye waaye. Meesha la yidhaho wuxuu ka soo gadoomaa ceelka Malable. Waxaa lagu dilay abkoowey la yidhaaho Colow Xamuud Arfax Cusubey Colow calaacalkeedii hadba celiyow cawda ka celi maysid ayaa ku baxday. Cusubey Colow calaacalkeedii celiyow ka celi maysid ku baxday. Colow Xamuudaa lagu dilay, Cusubey Colowaa lagu dilay, waa dhexaltooyo. Waxaana mas-uulkee Cabdulqaadir Shiiqow Axmed. Ninka gatane qarashkiisa iska geliyo waa hal bacad kulis. Waxaa nabadoonkee Xasan Calasami Shiraay Shaakir, ninkii la yidhaaho mataqaana hadduu ilahay Xasan Cali Maxaaji Macaale, ninkii la yidhaaho Cali Koofur. Intaasaa nabadoonna ka dhulka. Nin shaksi ahaan oo gada karana male, shirkad gada kartana male. Hadday gadanayaan intaasay kala soo xiriireen oo ka yahay Cabdulqaadir Sheekhow, intaas oo mas-uul ka yahay.
Dhulkaas oo ku yaallo deegaanka Malable oo heer Colow Xamuud buuladoodii inuusan shakhsiyaadka oo wax kala gato aba shakhsiyaadka aba shirkadaha wax kala gato inaysan u dhowaanin, ay ka waantoobaan, ay qarashkooda iska gelinin. Jahooyin badan ayuu leeyahay, dad badanana la diris eh oo heer Ismaaciil Dhacaws, heer Nuur Xaliimo, Culusow Wardheer kor naga saaran yahay, Maxamed Xaryan wardhacow naga saaran yahay. Marka shakhsiyaadka oo wax gato guriga Xaryan waqooyi naga saaran yahay, heer Ismaaciil Dhacaws baryay naga saaran yihiin. Dhulkaas inaan lagu ajarmin.
Ugu dambeyntii, war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Bismillaah. War saxaafadeed. Ujeedo: caddayn og nabadoonka guud ee beesha Caweer Abakaar, nabadoon Xasan Cali Maxamed Xasan Ceegaag. Waxaan halkan ku caddaynaynaa goofka Maxamuud Makaraan Culuw Xamuud ee ku yaalla deegaanka Malable, jihooyinkiisana ay kala yihiin: bari Faarax Geedi, galbeed Maxamed Xaryan, waqooyi Culusow Wardheere, koonfur Reer Nuur Xaliimo. Goofkaas inuusan iib ahayn, uuna yahay dhul dhaxaltooye ah. Waxaana wakiil ka ah Cabduqaadir Shiiqow Axmed Xasan. Haddaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu digaynaa shirkadaha ama shakhsiyaadka doonaya inay dhulkaasi hantidooda iska geliyaan inaynan qarashkooda aysan dhulkaas iska gelinin. Dhulkaas waa dhul dhaxaltooya, dadkii iskale waa la ogyahay. Waxaana wakiil guud ka ah dhaxaltooyadaas Cabduqaadir Shiiqow Axmed Xasan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warkii qaybtiisii ugu dambeysay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aada joogtaan waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.